بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقا إيو ويلكيجي محمد سعيد.
Habaryoriski.
Insha Allah, aniga iyo wiilkayga Maxamed Saciid waxaan joognaa Malindi. Malindi baan kasoo aadanaa, wiig kasta waan imaanaa. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu soo nabadgeliyo, nabadna ha nagu celiyo. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Soo dhawaada meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtaan. Waa anoo ah Queen MMS. Waxaan dhaha garan maayo, laakiin waan farxayaa, waan farxayaa. Adduunka Ilaahay baa wax bedela, Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa wax walba loo dhiibtaa. Marka nooc calaacal yaa cirkaa ii jira cabaar yaa makhaadaanaan fadhiyaa, quraac baan sugayaa, breakfast insha Allah biidni Illaahi alkariim. Breakfastka haddaan cunana, danahan u nimid baan aadaynaa haddii Alla nafta noo daayo. Waa baashaalaynaa maanta insha Allah. Awoodda Ilaahay baa le, Ilaahay baa la baryaa. Waxaad wadid, hadday xoolo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nabad tahay, hadday tahay wax kasta, Ilaahay baa bixiya. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baan u dhiibtay taladayda inaan Ilaahay waxaan weydiistay. Maalin dhaweyto video yar aan iisoo duubay, arsaaqad aanan aadana ka baryinin ee Ilaahay inuu isiiyo aan Ilaahay keliya weydiisto baan maalin dhaweyta ka sheekaynayay. Arsaaqda haddaad u baahan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arsaaqadda bixiya. Marka arsaaqadda Ilaahay hadduu ku siiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa la dhahaa. Dhib kasta oo ku soo marana ad adayg baa laga qaadaa. Haddaa ku samirtidna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa beddelkeeda oo dhibaato la-aan ku siinayaa. Kolley dhibaatada aan ku jiro qof iga badan baa jira, dad iga badan baa jira. Marka beri baan waxaan aaday anigoo Nebraska degan baa waxaan raacay group. Anigoo aad depressionkayga u koreeyo baan dhakhaatiirtii aan la xiriirayay waxay dhaheen group baa jira, groupkaas waa la lugeeyaa, marna waa la sheekaystaa. Marka waa lugaynaa. Markaan lugaynay waan soo daalno, waan soo noqonaa, biyaa nala siiyaa, meel baan fadhiisanaa. Markaan fadhiisanaa, sheekaysanaa. Qof walba wuxuu ka sheekaynayaa noloshiisa. Anigii u qabay rarnaa oo u qabay inaan dhibaato badan ku dhex jiro oo inaan dhibaato badan haysto oo anaa hadda markaas dhibaato badanaa qabay, badan baa qabay, laakiin waxay gabdhahaani caddaankaa qabeen markaan arkay. Kolley Nebraska haddaad ogtihiin, weliba meesha anugu ka deganaa South Sioux City, madowga degan waa Soomaali iyo Oromo, African American ma dego. Marka meeshii baan sheekaynay dhibaatooyinkoodii. Waxaa la isugu keenaa groupkaas oo meesha u sheekaystaan in qof walboo meesha isugu yimaada markuu qofka kaloo la sheekaysto dhibaatada uu qabo, kuwa aad ka yaabaysid baa jira. Marka dhibaatooyin adiga kaa daran. Marka anigii aan u qabay inaan aad u dhibaato badnahay, dhibaato badan haysatay oo caruurnimadaydii, weynaantaydii, gurigaygii, guurkaygii, wax walba aan xoolahaygii oon baaba'ay, businesskaygii oon kasoo kacay, waxaasoo dhan aan ka tirinayay, geedi badan aan guuray. Maalintii aan arkay dhibaatada gabdhahaas haysata, candhuufteeda waa laqa. Markaad candhuuftaada laqdidna, caafimaad baad dareemaysaa, inaad caafimaad qabtid adigu. Adigoo haddaad aragtid gacan ka jaban oo gacantaa u wata, haddaad aragtid gacantasaa u wata oo gacanta kuu jaban tahay, haddaad aragtid mid caloosha kasoo jeedo, gacantaada waxay noqonaysaa piece of cake. Alxamdulilah, hadday iina kaban tahay, meelna iigu xiran tahay baad dhahaysaa. Haddaad aragtid mushkulooyinka guryaha ka dhaca ama dadka bini aadankaa ku dhaca, markaad aragtid taada mid ka daranaa jirta. Qof kasta oo bini aadana oo dhibaata haysato, midiisa mid ka daran baa jirta. Baraha bulshada markaan soo galay oo aan dhibaatadayda ka hadlayay oo Soomaalidu aniga i ataagaysay, gabdho badan baa isoo wacay iyo wiilalba. Waxay ii sheegteen dhibaatadayda dhibaato ka daran, dumaro waaweyn dhibaatadayda mid ka daran bay ii sheegteen. Marka maxaan dhihi jiray? Alxamdulilah, haddayba anigan kuwa iga daran ba jiraan. Hadda ka hor iskuulka markaan ilmahaygu qaar dhigan jireen, ilmahayga qaar ka mid ah markay iskuulkaa dhigan jireen baa parentiga laysugu kaayeera. Markii laysugu kaayeeray waalidka buu qof walba waalida wuxuu ka sheekaynayaa dhibaato. Anuu dhibaatadaan sheeganayay wax yaroo basiiday ahayd.
Cunug iskuulka aan aadaynin oo ka seexseexanayo, googoynayo, waxsaasay ahayd. Maamo oo caddaan ah baa waxay tiri, "Aniga wiil baa ii joogay," tiri. "Wiilka ii jooga high school buu dhigtaa," oo wiilkaas markaas aan u niminay high schoolka ugu imaanaynay, ilmaha iyagoo high school bay dhiganayeen. Waxay tiri, waa Minnesota. Waxay tiri, "Wiilkayga iskuulka dhiganayay baa waxaa anigay," tiri, "gaari u gato, gaari u gato, iskuulka uu ku aado, uu kaga yimaado. Gaarigii aan u gaday," tiri. Gaarigii markuu u gaday, saaxiib buu yeeshay, saaxiibo xun buu yeeshay. Saaxiibadii buu raacay, waa laga waalay. Gurigiibu wuxuu imaaday, tiri, middle of the night, hameen barkiibu guriga soo gala. Markaasaa waxaa iri, bay tiri, "Waxaa kibirkaanba keenay waa gaariga aan u gaday," bay tiri. Islaantii baa ka sheekaynaysa. Markaasaa waxay tiri, "Intaan soo qaatay screw baan plateyadii ka furtay," tiri. "Kii hore iyo kii dambe waa ka furtay, labadii plate gaarigaan ka furtay." Waa anoo Queen MMS oo inta aan waaye aragnimo leeyahay idinla wadaagayay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara, commentigana iisoo qoro, positive iyo negative kuu yahayba waa soo dhaweynaya, mid xun iyo mid wanaagsanba. Lovekaaga iyo likegaaga qaado, cid kaala bakhayraysa ma jirto. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, habartii markay maamadii ka furatay platekii, kii hore iyo kii dambaba ay ka furatay, muxuu sameeyey asna? Markuu soo toosay oo arkay gaarigii oo bilaa plate ah, muxuu sameeyey asna? Screw kalu soo qaatay, hooyadii buu gaarigeedii labadiiba ka furtay, platekii hore iyo kii dambe waa ka furtay. Waa shaqaale, shaqay damcday subax inay aado. Labada gaarina waxay ku jiraan parking bay ku jiraan, indoor bes. Asaga markaas ay aragtay gaarigeediiyo bilaa plate ah, way la hadashay. Waxay tiri, "Aawo gaarigayga platekiisa? Aawo kayga platekiisa?" buu yidhi. "War gaariga anaa kuu gaday, 18na ma aadan gaarinin. Waxaana kuugu gaday inaad iskuulkaaga ku aadid oo independent ku noqotid. Haddaadsa middle of the night imaanaysid, gaarigayga iyo magacayga ku ciyaari maysid. Gaariga magacaygaa ku qoran, marka ku ciyaari maysid. Naftaadana waa haligaysaa, gaarigaygana waa ku ciyaaraysaa. Adaa lagu dhahaa," buu yidhi. "Gaariga adeer adaa kayga plate ka furtay, kaygana kaagana anaa plate ka furtay. Markaa kayga ku celisid baan adigan kaaga ku siinaya." Yeah, okay, taasaa sax miya? Okay, please isi. Waa diiday, wax kasta meel baa ka maray, tiri. "Markaad kayga iisoo celisid, maxaan ku khasbanahay," tiri, "inaan 911 boolis baan wacay," tiri. Kuwa halkan kursiga ku jiidaya. "Boolis baan wacay," tiri. Booliskii markaan wacay, booliska waa imaadeen. Maxaa iri, bay tiri, "Wiilkaan aan dhalay gaarigaasaan u gaday. Gaarigii markaan u gaday," waa caddaan maamadu, caddaan iyo madow meesha intaba waa dhoobanaha, waarid oo dhan baa naha. Waxaa dhacday marka gaarigii waxaa la yidhi, booliskii markuu imaaday, "Gaariga keen platekiisa." Markaas wuxuu yidhi, "Kayga platekiisa ha keento." Kaygay bay ka furatay. "Gaariga yaa iskale? Titleka gaariga keena." Gaariga titlekiisa keena. "Anaa iskale," hayta, "gaariga anaa u gaday, waa 16, anaa gaariga u gaday. Haddana wuxuu gaaray," tiri, "inuu meel habeen barkii yimaado, aniguna aan seexan waayo, shaqana waa leeyahay. Marka gaariga waxaan ugu gadaayay iyo wuxuu samaynaya waa kala laba. Marka stress inuu aniga igu rido." Booliska wuxuu ka mariyaa gaariga platekiisa. Waa uu diiday, waa la xiray, arrest baa lagu dhejiyey. Waa lagu xirayaa baa la yidhi. Gaarigan waa la baarayaa, guriga laga soo saaraya. Haddii kale dembiguna waa kuwa hooyadaana press charge bay kugu samaynaysaa baa la yidhi, because waa propertygeeda waxaad dulminaysay. Means gaarigii platekii buu keenay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maxaa lagu sameeyaa?" "Ha xirinинay," tiri, "laakiin hadduu dhib dambe ii geysto, wuu ku khasban yahay," tiri, "in la geeyo juvenile. Juvenile in la geeyo wuu ku khasban yahay," tiri. Marka juvenile in la geeyo wuu ku khasban yahay, tiri, laakiin hadda waxaan siinayaa, bay tiri, excuse baan siinayaa. Marka horta dhibaatadu markay adiga kaa maqan tahay, khayrkaabay ku maqan tahay, Soomaalidu tiraahdahay, waa true. Markay dhibaata adiga kaa maqan tahay, ama cudur ha ahaato, ama gaajo ha ahaato, ama dhibaato ha ahaato, ama cadow ha ahaato, ama wax ama dab ha ahaato, adiga hadday kaa maqan tahay, khayrkaabay ku maqan tahay. Ciyaar ma joogto. Waanoo Maamalyuuna. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara, hay soo qor, ammaan soo qor, waxaa rabta samee, adiga nafis. Aniga laakiin waxaan ku siinaa, mataqaanaa, love iyo like. Likena waa ku siinaa, lovena waa ku siinaa. Love iyo likegaaga banaanku ku yaallaa. Commentigaa soo qorto, just ii soo qor comment, please, igu carabaaba, igu soo qor. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.